Asalaamu calaykum, waa idin salaamay akhyaarta. Waa Ismaaciil Abu Zayd oo mar labaadna kusoo noqday. Waxaan daba socdaa clipkii aan soo dhigay oo aan uga hadlay ninka la yidhahdo Cabdi Iftin ama Somali Cowboys ay dadku u yaqaanaan. Waxaan ka hadlay ninkaas iyo dhibaatooyinka uu gaarsiiyey communitygii soo dhaweysay gobolka Maine ee dalka Maraykanka. Ayaan kadib markii uu buug ka qoray oo uu isla buuggaasna uu ku dhaleeceeyey ama se aad iyo aad ugu cambaareeyey ama si xun uga qoray war, ayaan waxaan isku dayay xilligaas waagaas inaan arrintan wax ka xaliyo. Waxay ahayd 2017-dii. Waagaas aniga waxaan deganaa gobolka Oregon, laakiinse waxaan ahaan jiray qof degaan ka ah gobolka Maine. Arrintaasna way i dhibtay. Marka hore waxaa i baray ninkan asaga isla dadkii ila deganaayeen, dhallinyaradii la deganeed waagaas, oo ayagoo u naxayo, ayagoo isku dayayo inay u naxariistaan, taageeraan, ay soo waceen ku dheheen, "Nin saaxiibkeena oo nala degan ayaa buug qoraya, buuggaas nala promote garee." Waagaas waxaa ahaa dadka aad internetka u isticmaalo, Facebooka gaar ahaan. Waayahay ayaan ku dhahay. Calaa ayati xaal, isla ayagiyaa inta ka daba yimidana dheheen, "Oo buuggii aan kuu sheegaynay waxyaaba yaab lahaa ku qoran." Markii aan dib u aqriyeyna waa yaabay. Bal fiiri page chapterka 16aad oo ayaga laga qoray iyo waxaas waagaas aan aqriyey, videogaas aan ka sameeyey. Bal ila daawo.
Wuxuu yidhi, "My roommates had all been in Maine for 10 years, making me the new guy in town. But I was surprised how little American culture they observed. I would play the latest hip hop songs on my phone while I cooked, but they just listened to Arabic chants called nasheed. No one except me, no one except me had a passion for America. Abdul was the only one who had even bothered learning English, which he needed for his work. In their jobs, stocking shelves at Walmart and Shaw's, Yusuf and Awil didn't really need to speak English. They knew where the cans went, how to open boxes, how to punch in and out of the time clock. When customers approached them with questions, they would scurry away, too embarrassed to confront an American and be caught with no English, like being naked. The same with Muhammad, who knew only enough English to collect fares and enter address into the GPS of his taxi. I said to them, 10 years in America, why don't you learn English? You could get a better job. You could get better jobs. Cashiers make more money than shelf stockers, but they need to speak English, and you could have fun on the weekends going to movies and parties. But Muhammad, Awil, and Yusuf felt like they were just bidding their time until they could return to Somalia. They checked the Somali news every day, hoping peace would come. In a decade, none of them had ever been outside of Maine, except to Boston, to make a flight back to Somalia. They had all returned home at least twice for visits. They talked about enjoying camel milk and camel meat.
Sidaad aragtayba, waa wax aanan loo dulqaadan karin. Kadib markaas, kadib arrintaas oo aan dhaleecay asaga, waan baxay si aan ayagana usoo waraysto oo aan gobolka Maine ugu tagay oon u duulay. Kadib markii aan waraystayne, sidaa tan ayuu waraysigan u dhacay.
Introduce yourself.
Hello, my name is Abdullahi Ali. I live in Portland, Maine. I am one of the former roommates of Abdi Iftin, one of those people who were vilified in the book. And I would like to thank for Brother Ismail to be here with us today. We would like to share our stories with you and say a couple of things about the false statements in the book about the roommates.
So, and then also right here, you wanna also introduce yourself?
Assalamu alaikum. As Brother Ismail said, my name is Muhammad Awil, and I'm also one of the people that were mentioned in the book. And I'll be able to answer any questions that you guys might have today.
And by the way, he's the one who doesn't speak English. So just so you know, I heard you don't speak English.
A little bit.
That's it. See, you know, see, all right, all right. No, you speak very good English.
So.
Okay, now, waxaan rabaa akhyaarta also Soomaaliya dad ku hadlaa jiro oo ayagana saftigooda Ingiriis fahmaynin, so they can understand. Meeshan waxaa waaye dhalinyaradan xafiiskooda horta joognaa and actually their headquarters of their organization, which offers a lot of work. In fact, you can see even the news actually is giving them very good coverage here. Even Sun Journal, which used to be when I knew, was very critical of Somalis, but even now, as you can see, Abdullah is actually on their front page. So that's pretty good. Anyways, right here, there's something else that a lot of people don't know.
Nasiib daro, sheekadii buugga ku qornayd iyo magacyadii aan garanayo iyo sheekadii wixii dadka ku saabsan, sheekadii dadka ku saabsanayd ee laga qoray baa isku keen yaa islahaan waayey bay igu tiri. Macnaha ila dadkii bay taqaanaa, aniga ay garanaysaa, dadka kale oo asxaabteydana way taqaanaa, Cawilna way garanaysaa. Marka waxay tiri, ma islahayn sheekada noocan ah dadkan laga qoraya, sababtoo ah waxa meesha ku qoranaya annaga aqoonta ay noo leedahay waxay noqdeen kaaf iyo kala dheeri, laba shay oo aan shaqo isku lahayn.
Marka sidaas ayaan ku ogaaday aniga buugga waxa ku qoran. Cabdi buug inuu qorayo waan ogaa, sidaan hore u sheegay, laakiin weligay aniga iyo asxaabta kale midna nagamuusan codsanin ogolaansho inuu wax naga qoro. Haddii xataa wax naga qorayo, maanan islahayn wax fool xuno noocan noocan oo kale uu idinka qoraya, kadibna uu u isticmaalayaa inuu ku fool xumeeyo bulshada Soomaaliyeed ee degan Maine ama Maraykanka intiisa kale.
Ha, that's waa maxsantaha. Mid kale waxaan ku rabay inaan ku weydiiyo: hadda adinka maxaa jeclaan lahaydeen in laydinku xaal mariyo? Maxaa wish listigiina amase waxa aad oo arrintaan ilaan macnaha qofka ma necbadiin. Ninkaan nin Soomaaliyeed waa saa sheegteen, waa aad la shaqayseen, shaqaad siiseen, ma aadan kasoo horjeediin shakhsiyadiisa iyo kama soo horjeediin iyo sidoo sheegay iyo qabiil iyo meesha ma jiro iyo waxaas dhan waa sheeko la alifay. Laakiin maxaa jeclaan lahaydeen hadda sida buugga maxaa xal ah ee kula noqon lahayd?
Ismaaciil, waa su-aal fiican. Waxaan rabaa anoo kaga faaidaysanaya fursaddan inaan sheego, Cabdi annagu kama xumin, horumarkiisana waa jecelahay. Isagana waa ku iri markaa wada hadalnay arrintan ay soo baxday, horena waa ugu dhihi jirnay. Fariimihii iyo messageka aan isweydaarsanayna waa ku iri, Facebookgayga laga heli karaa. Marka anaga waa jecelnahay Cabdi horumarkiisa. Wuxuu dhowr jeer sheegay inaan ka maseysanahay. Waxaan rabaa inaan caddeeyo, anagu kama maseyrsanin Cabdi. Annaka waxaan sameynay waxa Cabdi uu sameeyey wax ka badan baanu qabsanay. Runta markii laga hadlo, isaga wanaagiisana kama xumin, waxbana nooma dhimayso. Waddankan dad fara badan baa ku nool oo qolo kasta leh, ruux kastana horumar buu gaaraa. Dariska anagaa kamid a, dad badan oo Soomaaliyeeda kamid a, qof qofka kale horumarkiisa caqabad ku noqon karana ma jiro.
Waana weliba laga faa'iidaystaa sida hadda aad sheegtay. Adiga hadda waxaad bilowday company amase organization, meeqo qofooda ka shaqayso?
Aniga companygayga waxaa ka shaqeeya 100, hadda la joogo 126 qof aa ka shaqeyso. Dadka ka shaqeeyo 60% waa dadka wadankan ama statekan u dhashay oo cadaanka ah. Inta kale waa dad immigrants ah, maxaa la dhihi jiray, oo ila shaqeeyo. Marka aniga waxaan qabto waxa weeye inaan wixii aniga haddii aan ka faa'iido inaan dadka kalena uga faa'iideeyo, fursado shaqo u abuuro. Waxay ka mid tahay faa'iidooyinka laga helayo qof markii uu asaga horumar u sameeyo. Marka markaan kusoo noqdo su-aashaadii hore, maxaa jeclaan lahaydeen? Annagu waxa keliya oo aan jecelnahay waxay tahay beenta buugga ku jirto ee nalaga sameeyey in meesha laga saaro. Wax kaloo aan doonayna male. Cabdi buuggiisa inuu gadmo, inuu lacag ka helo, inuu helo fursad waa jeclahay. Keliya waxaa anagu ku doodayna.
Intaa kadib communitiga dhan ayaa isaga dhinac ka istaagtay oo ay danta markaas ku khasabtay inuu gobolka isaga cararo amase ayaan ka weji qarsado, inkastoo hadda la ii sheegay inuu dib ugu noqday. Xilligaa asaga ah TikTok mausan jirin. Maanta oo ninkaas TikTok isticmaalo, dad badanoo hadda bartay ayaa waxay igu eedaynayaan aniga iyo dadka nala midka ah, Etoobiyana soo diray, Oromaa tihiin, ka xishooda. Aniga shakhsiyan ah dhowr iyo toban sano ka hor ayaan Etoobiya ka qori jiray artikalo. Waxaad kasoo fiirsan kartiin Hiiraan Online, fiiriya magacayga ku qora Ismaaciil Warsame, waxa Etoobiya ka qora waagaas fiiriya. Laakiin taas markaa ka gudbo, isla waagaas oo arrintan ay socotay, nin saaxiibkay oo reer Minnesota ah ayaa dhex galay arrinta oo iga codsaday in aan iska dhaafo. Anigoo dhowraayo Soomaalinimada iyo islaamnimada ayaa waxaan isku dayay inaan ninkan waxay dhacay dhaceen isku dayo weli inaan soo dhaweeyo, inaan soo jiido, inaanan sii raacdaynin, inaanan dadku ku hor ordin. Waa kaasaaye asagoo Oregon yimaaday oon ku soo dhaweeyey ayadoo intaas waxna dhex mareen. Waa kaasaa clipkan fiirsada.
I meet my best friend right here.
Ismail, Ismail.
Yeah.
Buzid.
AKA my worst enemy.
Yeah, We fought for a whole year, 2018.
Former.
But here we go.
Yeah, and here he is and visiting and you know.
Well, Ismail, I just want to say thank you, man, for for your warm welcome.
No. It's fine. It goes back.
I'm in Beaverton, by the way. And Portland is about, what, 17 minutes from here. And that's his state. He came to Portland a while ago, but you didn't want meeting.
Yeah, no.
Yes,
At the time there was something happening.
There you go.
Final. Bas marka waxaan ku sheegaa, wixii ahaataba annaga wixii dhexdeena ku dhaco, nin walaalkeene oo maxay ahayd hor u socdo oo maxay ahayd oo adduunyadiisa maraayo, waa inaan faraha ka qaadnaa. Maxay ahaatay hadda wixii ka dambeeyana waxaa waay book, maasha Allah, qori doonyaa soo ma?
Bas saas waa, hadday wax qaldameen xitaa waxaa fiican in la is soo xiriiriyo, warniyo ma ka wada hadalnaa, maxaa dhacay, mise waxyaala Ismaaciil saas uu sameeyey waagi anoo isheeno uu saas sameeyey yar Cabdirashiid.
Ha. Rashid, ha, from From Minnesota.
Ajir Allah ka From Minnesota, exactly. Niyo waa daawanaysa umaleyna naqyaana tahay. Marka Soomaalida kale niyo soo jeclaan lahayn in la is soo raadiyo, maxaa la dhihi jiray, wixii dhib jiro laga wada hadlo, laakiin dadka they're not interested.
So
Well, thank you for your time and.
Walaa wuu soo wareejiyay caawa. Wuxuu soo tusay Ismaaciil, wuxuu soo tusay masaajidka xaafadda. Agteeda deganaa hotel meeshaan aan joogaa. It's like
Masaajidku deris leeyahay, maasha Allah.
Mana ogeen no Ismaaciil ay geeyey meesha Soomaalida ay degto iyo wixii aan soo arkay. Walaa magaalo khatar waa, walaa shaati isku wadanaa kor.
Ha, shaati.
Mainna waxaa waa jaakad weyn xiranaysaa, gloves.
Ha, Portlandan maarata loo soo guuratan. Portland hore dhan xaggaa loo soo raro.
Soo qabtay doodada.
Inaa asxaabta waa garan karaa, waa lagu xanaaqi karaa qof, waa la isku dhici karaa, laakiinse ma fiicno. Ilaa waxaa la yidhi qofka walaalka ah 3 beri ka badan ma ka hijroon kartid. Annaga meeshan waxaa meeqa beri isdagaalay?
Walaa sanadaas.
Waqti badan ahayd waxay ahaataba. Hadda waxay ahaataba calay xalaad way dhamaatay, saaxiibtinimo isku bedeshay. Ya hadda cawada walaa waa soo soconay, waa soo wareegnay magaalada, masaajidka isla tagnay, xaafadaha isku soo wareegnay, haddana hotelkiisa ugu tagoyaa. Ciyaalkayga xitaa waa sawirey la galeen, waa la sheekaysteen, wuu encourage gareeyey inay wax qoraan hadda rabaan. Anigana dhib.
Ciyaal Ismaaciil, ciyaalka activesan ka ismaarsan weliga ima soo marin, walaa caadi maan yeelo.
Thank you, thank you.
Waxa waaye buugaagta Stephen King aan akhrino. Anaa meel isaaray, waxay dhahay buugaas mataqaanaa? Waxaan dhahay, "No, check it out."
Haddaba dardaarankeenii sidii aan wax ugu sheegay kor iyo hoos maxay ku dhammaatay? Isla sanadkan hadda aan ku jirno 2024-ka ah, waa 4 sano kadib waagii aan isku dhahay, aan kula dardaarmay inuu iska dhaafo waxaas, ayuu haddana wuxuu bilaabay isla raggii qayb ka mid a roommateskii, dadkii la deganaa iyo weliba dad hor leh oo communitygii aan ka imaanay, asaga iyo asagaba iyo anigaba oo ka mid ah oo reemeyne, ayuu bilaabay inuu maadaama now platform cusub haysto, dad badanoona hore u garanaynin, sheekada ka warhaynin, ayuu wuxuu bilaabay kan qamriyuu cabaa, kan waa qaniis, kan waa saas inuu soo geliyo. Waan la hadlay, waxaan dhahay, "Cabdi Iftino, sidaan sax ma aha. Waad ogeed ballantii aan dhiganay, waa ogeed inaan dadkii adiga idin dhex galay, waa ogeed inaan aniga xitaa ku cafiyey, waa ogeed inaan kugu soo dhaweeyey Oregon. Maxaa keenay caruurteeda xitaa inaan keeno meeshaada oo aad saas aan isku dayaya Soomaalinimada? Maxaa keenay?" Markaasu wuxuu ugu yidhi, "Hadda chance aan ku haystaa." Micnaheeda waxaa waaye wuxuu helay audience cusub ama dad cusub oo aanan wixii hore ka warhaynin, oo hadda wuxuu rabo is reinvention isku suubiyey. Marka sidaas awgeed waa isku day, weliba cabaari dib gadaal u noqonay, in badanaan baryay, arrintaas muusan iga dhegeysan. Maanta Ilaahay wuxuu keenay, wuxuu idmay inay isla dadkii daawanayay iyo dad kale iyo dadkii Soomaaliyeed oo qeyb badan ay cusbaayeen ay soo arkaan beentiisii oo dhan lasoo qofo. Marka aniga maanta waxa keliya idiin sheegi karaa waxay tahay wixii hore u dhacay iyo waxa hadda socdo inaa isugu keen xiro adinkay idiin taallaa. Aniga shakhsiyan qofka dadka diinta diinahooda faragashta maahi, asaga iyo ilaahiisa ay ka dhexaysaa. Dadka Soomaaliyeedna waxay arkaan way kolle way arkaan, waana qalad qof bini aadan ah inuu Ilaahay eebbaweyne magaciisa wax ka sheego oo magac naageed iyo magac rageed iyo waxaas uu la barbar dhigo khalqigiisa. Aniga arrintaas beri ayaan ka ah, laakiinse waxaan kaliya idiin sheegi karaa ninkan la yidhaahdo Cabdi Iftin, Soomaali Kaabo isugu wacay, wax alla waxa uu idiin sheego iska jagareeya, inteeda badan waa been. Kanaa Etoobiyaan ah, kanaa inta lacag laga soo siiyey, waxaas yuusan idinku beer laxawsanin, qabiil yuusan isku beer laxawsanin. Ummadda uu caayay, ummadda uu wax ka sheegay waa ummad Soomaaliyeed oo qof kasta leh, oo qabiil kasta leh, oo rag leh, oo haween leh, oo caruur leh, oo dhalinyaro leh, oo markaasoo buugga iyo weliba khudboodaha oo meelaha ka jeediyo oo dhan af Ingiriiska lagu jeediyo. Haddaa aragtiin, inteeda badan Soomaalida lagu caaya. Xitaa waxyaabaha uu ka qoro oo Halloweenka iyo waxaas ku saabsan kulligood Soomaalida lagu caaya. Laakiin markuu af Soomaalida idinkula hadlo, hadal qurxan idinkula hadlaa, waa idin difaacaya, wadani ayahay. Halahaas ayaa idin halaagayso dad badan. Intiina kale ka fiirsada. Warkayga aniga ma aha, bugaagta soo akhriya, wax akhriya, dad wax akhriya aan noqono. Sidaas iyo nabadgelyo.